Maadaama aan barnaamijyadeennii u dambeeyey xoogga ku saaraynay mawduucyada sida tooskaa saamaynta ugu leh dhalinteenna waayahan, jiilkan uguba inoo soo kacaamaya, dhinacyo badan oo kala duwanna aynu ka eegnay, aynu markana isla eegno mawduuc khalkhalka wacyi ee dhalinteenna haysta sees u ah oo la xidhiidha sida uu maankoodu u maydhmo, garaadkooda uu u maydhmo, brainwashingku uu ugu dhaco iyo waxa uu yahay maskax maydhku. Assalaamu calaykum. Maskax maydh, brainwashing, qasiilu dimaaq waa erey bixin asalkeedu uu dhanka Ingiriisida inagaga yimi, ujeedkeeduna uu yahay in qofka laga leexiyo adduun araggiisii, qaayisoorkiisii ama qiyamkiisii, habnololeedkiisii, habdhaqankiisii iyo qanaacooyinkiisiiba. Intaasbana uu cid kale marti uga noqdo oo uu dad kale u ekaado, dad kale uu intaasba u daba fadhiisto, ama ugu yaraan uu tiisana ka tago, tu asaagiina uu gaadhi waayo. Waa halka Soomaalidu ay ka soo cuskadaan murtida dembiga u muuqata ee tidhaahda dawacaystidhi sida nebiga u tallaabso, markaasii tallaabadeediina ka tagtay, tii nebigana ay gaadhi weyday. Qof kastaa deegaan ayuu ka dhashaa, dadna wuu ka dhashaa. Intaasuu barbaarayana waxa uu ku barbaaraa habdhaqanka iyo habnololeedka bulshadiisa, aaminaadahooda diimeed, aaminaadahooda fikir, habfikirkooda, nidaamkooda suugaaneed iyo arrimaha kale ee bulshadaas marjica iyo seeska u ah. Oo waata la yidhaahdaba aadamuhu waa ina deegaankiisa, al insaan ibnu bii'atih. Aadamuhu waa ina deegaankiisa, deegaankiisa u dhalaya sidii ay hooyadii u dhashay oo kale. Maskax maydhkuna waa in intaasba inta laga xayuubiyo uu noqdo qof noloshiisa ay marjic u yihiin ummado kale ama dadyow kale la feker ah, habnololeedkiisana kaga dayda, kiisan uu ka dhashayna ka hiyi kaca, ka santaaga, ama ugu yaraan aanu macno u samaynin. Waxaa arrinkana maskax maydhka ku shaqaysta ummadaha doonaya inay caalamka isku baahiyaan, awoodda jimcon ama soft powerkana adeegsada ee damca inay ummadaha kale ku dhex samaystaan dad ummadahaas ka dhashay oo muuqaal ahaan ummadahaas kale ka mid a, laakiin maan ahaan iyaga metela, waa adduun araggooda iyo siyaasadahooda ka tarjumaya. Maskax maydhistuna ma aha masalo iska timaada badanka, ee waa masalo ujeedooyin iyo dano laga leeyahay oo ummad lagu dhex baahiyo si loo helo shakhsiyo ama koox qaata fikradaha lala doonayo, kuwooda marjica waana ka xuub siibta ama inaanay macne lahayn u arka. Taarikh ahaan haddii aynu u eegno hannaankan maskax maydhka, asalkii waxaa adeegsan jiray baadiriyada Kiristanka oo diintaas iyaga ayuunbaa aqoon u lahaa. Shacabka kalena aqoon-yahan iyo agnaantoona umaanay ogolayn inay akhriyaan. Dadkuna waxay ahaayeen caamo iska nool iyo baadiriyo Ilaahay metela. Waddada Ilaahay loo sii maraana waxa ay ahayd baadiriyada. Xataa marka uu qofku dembaabo ee uu dembidhaaf doonayo, Ilaahay sidiisa umaanu baryi jirin ee kiniisadda ayuu imanayey oo inta uu xoogaa lacaga siiyo uu dembigiisa baadiriga u sheeganayey. Markaasaa jiwan ama rasiir dembidhaafa loo qorayey. Dadkana waxa ay gaadhsiiyeen heer ay maamul siyaasadeed madaxa kaga qabsadaan oo boqorkana ay gaar ugu taliyaan, iyaga oo siinaya awood ah inuu Ilaahay xukunka u dhiibtay. Boqorka amarkooda diida ama ay hore u afgaran waayaanna warkiisaba ay kaga filayd inay dadka u sheegaan inuu Ilaahay xukunkii kala laabtay. Sidaasna boqorradu ay mudeec ugu wada ahaayeen, shacabkana gaarkooda ugu talin jiray, heer xataa dembidhaafka ay ka iibin jireen. Si maskax maydhkaas ay ummadda ku wadaan aan loola fahminna way ka ilaalin jireen cidaan iyaga ahayn inay akhrido Baybalka. Laakiin erey bixintan brainwashing ee waayahan sida cilmiga loo adeegsadaa waxay ka soo ifbaxday Shiinihii shuuciga ahaa ee 1950-aadkii, oo askar Maraykana oo ay maxaabiis ahaan u qabteen ayay tijaabadaas ku sameeyeen. Saamaynna uu ku yeeshay fikirka shuuciga ahaa mar ay qaadeen olole ay u bixiyeen dib u hagaajinta fikirka shuuciga ah ee Shiinayska, oo ay baahiyeen aragtiyo dhigaya in qof kasta oo aan aaminsanayn fikradaha shuuciga ahi uu aaminsan yahay burjuwaasiyadda iyo dadkii maamuusleyd ahaa ee dadkii inta kale ku tuman jiray, iyagoo u adeegsanaya awood siyaasadeed ama awood dhaqaale. Waxaana ay qabeen in dadka aan ku barbaarin habfikirka shuuciga ahi inta aanay bulshada dhex gelin horta fikradahaas laga maydho. Ereybixintan brainwashna waxaa markii u horreysay sidan caanka u adeegsaday saxafi Maraykan oo la yidhaahdo Edward Hinter, oo si toosa usoo tarjumay barnaamijka shuuciyiintii Shiinaha, isagoo falanqaynaya sida ay hawshaas ugu fuliyeen askartii Maraykanka ahaa ee ay qabteen. Laakiin haddana waxaa jirtay dhacdo kale oo masaladan la xidhiidha oo 1930-aadkii uu sameeyey saynisyahan Ruush ahaa oo la odhan jiray Pavlov, isagoo xayawaanada ku sameynayay maskaxdooda tijaabo uu ku doonayey inuu maskax maydhkan ku sameeyo. Natiijadii galbaadhisyadiisana wuxuu ku soo saaray in xataa qofku marka uu aag beddesho ay dabciyadiisii isbeddelaan, adduun araggiisiina uu wax badan iska beddelo. Haddaba maskax maydhkaas waxaa loo maraa laba waddo oo isku xiga, waa laba marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa qiraal. Waxa qofka ama bulshadaas la maskax maydhayo la siinayaa xogta waxyaabihii khaldanaa ee hore u soo dhacay iyo gafafkaan indhaha laga qarsan kara inay ummaddaas ka dhex jira. Kadibna qofkaas amaba kooxdaasi bulshadoodii ayay si uga go'ayaan, si ayay uga dhex siimayaan, maadaama khaladaad bulshada ka dhex jira.
ay toos u arkaan oo qiraal ay ku samaynayaan. Waxaana sidaas lagu weysiinayaa marjicnimadii arrimaha bulshadoodu ay ku salaysnaayeen ee lahaa diin, habfeker, habdhaqan iyo aqoonsi bulsheedba, heer qofku uu waayayo marjicnimadiisii diimeed, tiisii qowmiyadeed ee Soomaalinimada iyo wax kastoo kaloo la midaba. Xataa haddii laga wada xayuubin kari waayo, waxaa la isku dayayaa in caqligiisa lagu furo tashuush, shubahooyin, masalan diinta oo kale, maadaama qofkani aanu aad ugu xeel dheerayn. Tusaale ahaan, iyada oo xeeladda erayada iyo sida ay isu saaran yihiin la adeegsanayo ayaa su'aalo laga weydiinayaa, ama masalo Islaamka ku xusan oo aanu faham buuran ka haysan sida la doonayo loogu bandhigayaa. Sidaasna wuxuu ku waayayaa kalsoonidii buuxday ee uu ku qabay Islaamka. Marba haddii ay kalsoonidii dhantaalantayna, waxaa furmaya albaab isweydiino ah, albaabka labalabayn ah. Marjicnimadii diintuna aad bay agtiisa hoos ugaga dhacaysaa. Kadibna waxaa loo gudbayaa marxaladda labaad, oo suure maaha qofku inuu marjic la'aan noolaado. Khasab waa in uu cid uun ku tiirsanaadaa, aqoonsi ahaan, aaminaad ahaan, habfeker ahaan iyo habdhaqan ahaanba. Markaasaa booskii intii uu lahaa ee uu kalsoonidooda waayey ama uu qiray inay khaldanaayeen lagu buuxinaya inta la doonayo inuu qaato oo hadda ay marjic u noqdaan. Sidaas ayuuna qofkii ku noqonayaa qof gebi ahaanba shakhsigii uu ahaa kaga gedisan. Haddaba brainwashingkan ama maskax maydhkani inta uu sida tooska u dhaco waxaa ka badan inta uu sida dadban u dhaco. Jihooyinka hawshan wadana lama ogaado badanka. In la ogaadana waxay sababi kartaa in digtooni laga galo. Daha dabadiisa ayayna hawshani badanka ka socotaa. Marka aynu u nimaadno waaqica Soomaaliyeed iyo jiilka inoo soo kacaya, maskax maydhka koowaad ee lagu sameeyaa waa manhajiyada waxbarashada, sida aynu boodhkaasyada kaga warrannay, oo manhajyadeennu waxa ay inoo soo saaraan waa kuwa dugsiyada ee waxay soo saaraan qof asal ahaanba Soomaalinimadii laga hiyikiciyey. Kuwa diinta laftoodana qodobkaas kaalin ayay ka qaataan, waana sababta aynu u aragno in qofka dhalintaa ee af Carabiga yaqaana uu badanka carabaysan yahay oo Soomaalinimadu ay agtiisa ku yar tahay, ka Ingiriisida yaqaanaana uu reer galbeedaysan yahay, labadubana aanay sida tooska ah u metelin Soomaalinimada, oo dhanka aqoonsiga jiritaanka bulshada Soomaalinimada way ka hiyikacsan yihiin ama macnihii ay ahayd in ay u sameeyaan uma sameeyaan. Dhanka diinta, manhajka Somaliland ee iskuulka taariikh ahaan hal chapter oo form two-ga ayuu ku leeyahay Islaamku, kaasina waa sanadihii ay dhacdooyinku dhaceen. Tarbiyadda dugsiga sare lagu dhigtaana waa intii ay ahayd in dugsiga hoose lagu dhigto, oo ma soo saarayso muslimka saxda ee la doonayo. Waana sababta dhalinta aan Carabidana aqoon maxadidana dhigan ay badanka diintu agtooda iska caadiga uga tahay, ee haddii ay tukadaan uun aanay muhiimadda intaas kasii badan ula yeelan. Iyadoo labadii qodob ee jiritaankeenna seeska u ahaa ee islaamnimadii iyo Soomaalinimada uu sidaas maskax maydh ugu socdo, ayay jiilkeenan ugubi ku hana qaadeen moobilada iyo internetka. Dhankana khalkhal cusub ayaa ka dhashay, oo garaadkoodii curdinka ahaa waxaa buuxiyey oo qaabeeyey dad wax khaldan uun baahinaya, ceebaha labada jinsi ha ahaato, arrimo galmo la xidhiidha ha ahaato, ama qabyaaladeen iyo kala dilka bulshada ha ahaato, amaba kuwooda loogu qaatay oo madadaalo iyo qosol ka buuxiya. Taasina waxa ay sababtay in jiilkeenan ugubi ay noqdaan kuwo aan ku habboonayn erey bixintii ahaa ubax soo kacaamaya ama mustaqbalka dalka, oo Soomaalinimadan, islaamnimadan, bulshadan ay ka dhasheen iyo dadkaniba agtooda muhiimad la sheego kama laha. Hadba cidda ka qoslisa ama xiisahooda u raacda ayayna wax ka dhegaysanayaan. Wax kastoo ay dhegaystaana garaadkooda kudaafada iyo qashin qubbay ka dhigayaan. Umaba baahna markaa ciidaha danaha siyaasadeed inaga lihi inay dadaal iyo dhaqaale u huraan inay jiilkana soo kacaamaya maskax maydh ku sameeyaan. Xataa in ay ka fikiraan uma baahna, oo baraha bulshada u damaanad qaaday inuu dhammaystirmo qorshihii ay manhajka inoogu dejiyeen. Waxaan filayaa barnaamijkan inaad wuxuun ka faa'iiday. Wasalaamu calaykum.